Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena iyo asxaabta nagu cusubba, soo dhawaada. Sidaa arkaysaanba waa Trust Walletkeyga. Lacagtan la yidhaahdo Meta War ayaad ku guuleysanaysaa oo dhan 10,000 oo xabo oo Meta War ah. Lacagtani waxaan airdropkan ka qayb galay 27-kii bishii lasoo dhaafay, 28-kiina waa ay soo gaartay. Marka videogan daawo si aa maaragtay step by step ayaan kugu sharxi doonaa qaabka aad ku heli doontid oo u dhigmato 10,000 oo Meta War oo u dhigmato $277.43 senti ayaa hadda mareysaa qiimaheeda. Maalmo ka hor waxay joogtay 0.03 ilaa 300 ay gaaraysay. Marka xoogaa hadda lacagta xoogaa way yara dhacsan tahay oo 8.66% trade ilan ku jirtaa. Marka 8% ayay dhibic lix lix ayay hoos u dhacsan tahay. Marka lacagtani saa arkaysaanba way isoo gaartay Trust Walletkayga, isoo gaartay 24 sac kadib. Marka step by step ayaan kugu sharxi doonaa insha Allahu. Waxaana 24 sac kadib kusoo gaari doonto lacagtan la yidhaahda Meta War oo qiimaheeda ay dhan tahay 276 saa hadda ka arkaysaanba. Okay, sidee marka lacagtan aa ugu guuleysan kartaa? Lacagtan waxaa ugu guuleysan kartaa linkiga ayaad linkiga qaybta descriptionka ku dhufanaysaa. Kadibna waxaan kuu dhigi doonaa Telegram channelkeena aan kuu dhigi doonaa. Kadibna linkigaad ku dhufan doontaa. Linkiga markaa ku dhufatid kadib waxaad tegi doontaa bot u sameysay airdropkan shirkadda Meta War oo qof walba oo sameeyo stepskan sameeyo uu ku guuleysan doono 10,000 oo lacagtooda ah. Marka 24-kii saac waxay aruuriyaan dadkii maalintaas 24-kaa saacadood sameeyey ayay 24-ka saac oo maalinta dambe ah ayay waxay u xawilaan 10,000 oo lacagtan Meta War ah. Marka qiimaha oo dabcan sida hadda ayaga website-kooda aad ka arkayso pre-sale lacagtani marka saddex qeybay u kala waxaysan tahay. Haddaa website-kooda tagto, qeyb already waxay imaatay, qeyb already pre-saleka qeybta koowaad way soo dhamaatay. Marka lacagtii Coin Market Capkay soo gashay. Laba qeyb ilaa saddex ilaa laba qeyb oo kaleenta harsan, saddex qeyb ay u kala baxsan tahay. Pre-saleka labadii qeyb oo kaleenta hadda socota, qeyb waxay dhammaanaysaa bishan hadda Maarso 9-keeda ama 10-keeda meelahaas, qeybta kale haddana dhammaanayso. Kadibna wixii ka dambeeya 10-ka Juun lacagtani waxay noqon doontaa maxay ahayd lacag public. Waxaa laga yaabaa qiimaheeda intaan inuu kasii kormaro oo uu halkeedii xabo uu gaaro ilaa iyo $1 uu gaaro. Hadduu $1 gaaro waxay noqonaysaa $10,000 ay noqonaysaa. Marka dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga waxaan jeclaystay in ayagana ay ka faa'iidaystaan airdropkan, 24 sac kadibna sidaas ay ku helaan. Sida arkaysaan airdrop lacagtani Meta War waxay ku jirtaa manasada weyn ee Coin Market Capka ee ay ku jiraan dhammaan lacagaha cryptocurrency-ga oo laga ogaado pricekooda, qiimahooda iyo macluumaadka lacagtaas oo dhan, informationkooda, meelaha laga heli karo, website-yadooda lacagaha trading ku jiro, wax allaal wixii information oo cryptocurrency ayaad ka heli doontaa muxuu ahaa Coin Market Capka. Marka Coin Market Capka ayay lacagtan ku jirtaa. Total supplygeeda waxaa waaye 210 bilyan waaye. Marka saddex qeybay u kala baxsan tahay saa hore idinkugu sharxay. Lacagtani waxay soo baxday bishii January ay soo baxday. Qeybteedii koowaad pre-saleka ayaa dhammaaday, qeybteedii labaad hadda socota. Pre-saleka ayaa sidoo kale ka faa'iideysan kartaa. Linkigaanaad ku dhufanaysaa, kadibna presale ahaan ayaad ku gadanaysaa. Marka waxaa u baahan tahay lacagtan BNB inaad haysatid. Haddaa BNB aa haysatid, lacagta Binance Smart Chain BNB la yidhaahdo ayaad ku gadan kartaa. Marka airdropkana waxaa ku helaysaa si free ah, shuruud la-aan. Sidoo kale referral ayuu leeyahay. Qof walbo referral ay linkiga ku imaado waxaa lagu siin doonaa 2,500. Marka 2,500-daas markii ay ku gaarto 10,000 waa dalban kartaa, withdraw ayaa dalbanaysaa, kadibna way kusoo gaaraysaa. Shuruudaha marka way sahlan yihiin. Linkiga markaa ku dhufato waxaa laga rabaa stepka koowaad, qeybta hore waxaa laga rabaa in aad official Twitterkooda in aad like garayso. Tusaale ahaan oo kale midka u horeeyo kaleento, jad oneka oo kaleento, waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho full waaye.
Because waa buuxsamo already. Dadkii airdrop ka qaybgalaya aada u fara badan. Kan labaadaad fiirinaysaa, haddaa ka weysa kan saddexaad, kan afraad waxaa laga yaabaa inuu ku qaato. Dabcan aniga hadda kan afraad ayaan ku jiraa. Kadibna waxaa qeybta labaad haddana waxaa subscribe garaynaysaa Meta World channelkeeda. Sidoo kale haddana subscribe sponsor, mid walba linkigeeda ku dhufanaysaa. Kadibna markaad dhameyso, click done, done ayaa ku dhufanaysaa. Kadib markaa intaas aad dhameyso, haddana waxaa ku waxayn doontaa next aa lagu dhihi doonaa. Kadibna Twitterkoodaa tegeysaa. Sidoo kaleento adi mar walba waxaa ku dhufanaysaa calaamadaas buluugta ah ku dhufanaysaa mid walbeeto. Kadibna CoinMarketCapka tegeysaa, watch listiga ku darsanaysaa, favorite-ka ayaa dixiotka ayaad ku darsanaysaa. Sidoo kaleeto follow sponsor Twitterkana sidoo kale retweet garaynaysaa. Sidoo kaleetana commentiyaad ka sameynaysaa oo waxaad dhehaysaa lacagtani waa lacag aada u fiican. Marka intaas ayaad sameynaysaa. Marka intaas samaysid kadib, waxaa ku guuleysan doontaa. Kadib waxaa lagu weydiin doonaa in aad linkigii oo aad retweet garaysay inaad u dirto, sida hadda aniga aan sameeyo kaleento. Kadibna waxaa lagu weydiin doonaa Trust Walletkaaga BEP20 addresskaaga inaad soo copy garayso. Trust Walletkaaga tegeysaa, kadibna waxaad copy garaynaysaa, receive aa leedahay, kadibna copy aa leedahay, kadibna halkaanaad dhigaysaa. Marka intaas samaysid kadib, waxaa lagu leeyahay balancegaaga waa 10,000. Kadibna option waxaa ku furmaa withdraw ah. Withdrawgaasaa ku dhufanaysaa. Markii aa shuruudahoo dhan dhamaysa, balancegaaga weydiinaysaa inuu 10,000 yahay. Dabcan hadda qiimaha waxay ku dhufanayaan oo hadda uu presale-ka qiimaha uu joogo, maadaama lacagtani hadda waqti xaadirkani isla markiiba aadan hore ka sarrifan karin. Waxay ugu talagaleen markii presale-ka labaad iyo ka saddexaad uu dhammaado, markaas ayaa lacagtan hadhowti u bedelan doontaa lacag BNB ee kadibna aad ku shuban kartaa manasada Binance ama KuCoin ama ay manasa isticmaasho, ama haddii kale waxaa ka dhigan kartaa BUSD aa ka dhigan kartaa. Kadibna waxaa usoo xawilin kartaa si cash ah ula bixi kartaa. Dabcan videoyaalaan ka sameynay channelkeena qaabka lacagaha cryptocurrency-ga ee loola baxo. Marka videoyadeena ayaa daawan kartaa, insha Allah. Kadibna intaas waaye. Linki referral link ayay ku siinayaan, linkigaasaa qaadanaysaa, waxaa la wadaagaysaa asxaabtaada. Qof walba oo linkigaaga isku diiwaangeliyana waxaa ku heli doontaa 2500 oo Meta World ah. Marka 24 saac kadibna lacagtaas way kusoo gaaraysaa. Haddaba marka lacagtaas markay kusoo gaarto, dhowr step aa u baahan tahay inaad sameyso si aa macnaha lacagtaas aa u hesho. Tan koowaad waxaa waaye, waxaa gelaysaa bscan.com aad tegeysaa. Waa meesha oo Binance Smart Chain Explorerka lacagaha dhan maaragtay kugu soo dhacay, kuwa kaa baxay, wax dhan meesha ka ogaanaysid waaye. Kadibna waxaa soo copy gareynaysaa Binance Smart Chain wallet addresskaaga, kadibna paste ayaa ku leedahay. Kadibna waxaad tegeysaa qeybta BEP20. Kadibna waxaa arkeysaa marka lacagihii kusoo gaaray ayaa arkeysaa. Saa ujeedaan hadda lacagtii Meta World waa kana. Markayna soo gaaraysay waxayna soo gaartay 3 days and 8 hours ago, 10,000 oo qiimaheeda ah. Kadibna waxaad sameyneysaa lacagta magaceedii ayaa raadineysaa. Kadibna contract addresskeeda copy garaysanaysaa. Maxaa yeelay isla markiiba horay CoinMarketCapka waxay kaaga baahan tahay, Trust Walletka wuxuu kaaga baahan yahay in aad lacagti raadiso si aa u ogaatid, aa u furtid lacagaha dhan. Kumanaan lacaga ku jirta Trust Walletka, laakiin lacag walba waxaa u baahan tahay inaad addresskeeda ku raadiso si markaasi lacagtaas haddii aad haysatid aad usoo saaratid. Kadibna stepskan aan raacay raacaysa. Lacagta block networkkeeda waxaa waaye, blockchainkeeda waa Smart Chain. Kadibna waxaa leedahay Halkaas paste-iga ku dhufanaysaa, inta kale asaa kuu dhamaystiraa. Magaca lacagta waa Meta War. Kadibna waxaa leedahay done. Done markaad tiraahdo, sidaas ayay lacagtii kugu soo baxaysaa oo aad u arkaysaa 24 saac kadib lacagta inay kugu jirto. Meeshaas B scankana ka ogaanaysaa. Videogeena intaas ay kusoo gabagabeyneynaa. Haddii channelkeena aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, sidoo kale videogana like noo saar si asxaab badan uu u gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.